Waxaan halkan tahniyad aan la soo koobi karin ugu dirayaa xildhibaanada cusub ee u soo baxay Waqooyi Bari u soo baxay baan leenahay, Ilaahay xilkaas ha idinku asturo. Waa xil aad u adag, waa xilaa ummadda u qaadeen, u dhaarateen, loo soo halgamay. Xilkaas waa laydinku aaminay idinkoo dhalinyaro ah. Weliba waxa weeye waa dadka ugu dhalinyaraysan dad xil qabta Soomaali dhexdeeda ka qabta. Waa jaaniska waxa la siiya dhalinyarada la siiyey. Dhalinyaradiinu inaad xilkaas waajibaadkiisa experience waa ka faa'iidaysaan, Ilaahayna ha idinku asturo. Waa marka koowaad wey. Marka labaad, waxaan maanta ka hadlayaa arrimo aad u fara badan baan ka hadlayaa ee Waqooyi Bari baan ka hadlayaa. Arrinteedu waxay u badnaanaysaa Waqooyi Bari iyo xoogaa marmar baan xoogaa taataabanayaa deriska bariga iyo deriska galbeedka labadaba. Horta marka hore waan salaamayaa, soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladda Waqooyi Bari inay maanta meel fiican marayso, xildhibaanadii ay reer kastaba intoodii ay keensadeen ayna habi ku yihiin. Aad iyo aad baan u taageersanahay in xildhibaanadaasi ay soo baxaan dhalinyaro aqoon-yahana kana faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, idinka hadda layni sugayaa, idinka hadda la wareegay. Mar dambe ma noqonayso Puntland iyo Somaliland iyo halkanaana qabsatay iyo halkanaana qabsatay. Dadku idinku ini soo eegi doonaa, waayo dowlad goboleed baad samaysateen, xildhibaanaad samaysateen, golihii sharci dejinta waa ka gudbaysaan. Waxaa la dooranayaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa la dooran doonaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, dowladdii wasiiradeedii, dowlad dhan bay noqonaysaa. Maanta kadib shacabku idinku inla xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa in arrintaasi ay si nabada ku dhacday, si 2 bilood ka yar ku dhacday. Dadkaasi waxay ku tusaysaa markaa gobolkaa degeni Waqooyi Bari inay yihiin dad u bisil Soomaalinimada, inay wax qabsadaan, inay ku soo gebagabeeyaan. Soomaalida waad ogaatay xaaladday isla maraan, dagaal baa ka dhaca, waa la isku dilaa, meelo badan bay soo martaa. Tan dhibaato kama dhicin. Inay dadku wax wada yeeshaan bay diyaar u ahaayeen, inay dadku wax wada samaystaan bay diyaar u ahaayeen. Iyagoo diyaara ayay yimaadeen goobtii markaa lagu dhisaayay dowlad goboleedka. Adduunka oo dhan baa yaaban, adduunka oo dhan baa fajacsan. Waxaana meesha ka baxday imaanay dadkaasi ay ahayn dad iyo ummad laysku haysto, ay yihiin dowlad iyo dad jecel Soomaalinimada jecel ay yihiin. Soomaalinimada maxaa keenaya inay saa degdeg u noqoto, wax kasta isu tanaasulaan, tanaasulaad sameeyaan, dhibaata imaanay ka dhicin, inay si yar kusoo gabagabowdo, inay dowladda intaa la eki maanta haddii dadka Soomaaliya wax garanayaan inay halkaa ka dhigtaan caasimad, dadkaana talada u dhiibtaan wey. Waayo dadkaa Soomaalinimaa ka muuqata, dadkaa horumar baa ka muuqda, dadkaa isku tanaasul aan Soomaali lagu aqoon baa ka muuqda dadka halkaa degan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanadooda iyo iyagaba. Waxaan u sheegayaa markaa, waxaan la hadlayaa dadka reer Waqooyi Bari. Waa laga soo gudbayaa xilliga campaignka. Xilliga campaignka isqabsi baa imanaya, isdayacadeyn baa imanaysa, aflagaadooyin baa imanaya, dad iska hadli doonaa imanaya, dad waxay rabaan sameeyaa oo iman doona, dad qayliyaa iman doona. Waxaas waa campaignka, waa lagu jiro wey, waa doorashadaa dhasha waxaa. Laakiin marka dambe maxay noqonaysaa? Hal mid baynu ka midaysannahay: calankeenna iyo dhulkeenna iyo nabaddiinna imaynaan cidna kala gorgortamin, cidna kusoo saqajaamin karin. Laakiin ninkii campaign sameynaya inuu sameeyo, laakiin dadka imaanu soo faragelin nabadooda, dhulkooda iyo calankooda. In dadkani dad badan u dhinteen, haddana diyaar u yihiin inay u dhintaan ayay qeexaysaa. Marka intuu campaign ku socdo, intay doorashadu socoto, waxyaalo badan baad maqlaysaa, reero badan oo iska waxa weeye mudaharaad gala baad arkaysaa, qaar iska cararayaad arkaysaa, qaar guuri doonaad arkaysaa. Waxaa dheg yaan jalag loo siin, waxa leh doorashadaa leh. Doorashadu waa very xasaasi wey. Marka ayaan laynagula soo dhicin. Mar kasta waymayna eegnaa midnimadeenna, waymaan ilaalinaa nabadeenna, waymaynu aynaan marna dhaafin, waayo waxana waa maalmo. Nin baa rabaa madaxweyne inuu koro. Waa kala fikrad duwanaynaynaa reer Waqooyi Bari nin waa taageerayaa, halkanuu taageerayaa, nin madaxweyne kaluu wataa, nin qabiil buu ku wataa, nin aqoon buu ku wataa, nin markuu arko sideedoo kale nin wuxuu noqonayaa open minded, maskaxdu u furan tahay, oo markaa eegaya xaaladda ay ku jirto Waqooyi Bari, oo markaa u juus garayn kara ama la soo bixi kara nin markaa xaaladda maanta joogta ku fiican, sida anigoo kalea. Nina in adeerkiisa, in adeerkay haddaanu qabsan wallahi waa lagu kala tegayaa, in adeerkay haddaanu qabsan wallahi saasaa la yeelayaa. Mid wuxuu odhanayaa tollaayey hebel baweeg oo jeclaan uu jecel yahay, waxa weeye ninkanaa fiican oo maxaad ku micnaanaysaa, waa nin fiican, waabuu 100 iisoo tuuray, waabuu 20 iisoo tuuray, waa nin gacan furan, waxyaalahaas ka sheekaynaya. Laakiin dowladnimadii yaa qaban kara? Maskaxdu ma fadhido dadka. Marka dadyo badan baa la arkayaa. Marka waa in la isdejiyaa xaaladda, nabaddana waa in sidii si kasii fiican loo sii qadariyaa. Waxaan u sheegayaa baarlamaanka cusub, wiilal dhalinyaro aad tihiin, gabdho dhalinyaro aad tihiin, dhalinyaraad u badan tihiin, ha fududaanina. Hadalka aad leedihiin waymu inii yahay qiyaas. Sidii hore ha u sheekaynina. Mikrofon baa afka laydinka soo gelinaya, waxbaa la hadlayaa. Waxaad tihiin dad xasaanad leh, ummad iyo dad baad matashaan. Ummadda iyo dadka aad matashaan waymu hadalkiinu miisaan leeyahay. Laakiin waa la iska aflagaadoodaa maaha, waa la iska caytamaa maaha, wixii la rabaa la sheegaa maaha. Si anaa dhacday dadka waa isku diraysaa, yaan la isku dirin dadka. Intaad ka soo baxdid golaha imaad tiraad maanta waa la isku haystaa, golihii waa la isku dilay, golihii maanta waxa la sameeyey, waxaasoo dhan xasaanad baad leedahay. Luqadaada waa imaad miisaantaa, aqoontaada aad dadka tustaa, had iyo jeerna aad ka fikirtaa nabadda iyo horumarka. Laakiin wixii meesha laga yidhaahdaba ha soo qaadina. Warbaahintuna markay microphone afkeeni ka soo geliso waa inay wixiinu sax yihiin, waxaad ka doodaysaan aad garanaysaan, waayo shacab iyo ummad ayaad matashaan. War ma mise maqlaynaa mise ismaqli mayno? Wiilashiinan yaryaray iyo gabdhihiinan, xasaanad baa leedahay, micnaheedu maaha waxaa rabtid ku hadal, waxaa rabtid iska sheeg, iska daadaaran. Maanta waxaan arkaya kuwo arrimo xasaasiya ka hadlaya. Haddaana saa noqon, eeg, markaad meesha ka doodaysaan, meesha dhexdeeda ka dooda. Dood baa laydin soo dhex dhigayaa, ka dooda. Dadkana danahooda eega, ha eegina tiina reer ahaaneed laaluush lagu siiya ha eegin, laakiin eeg danta iyo dalka iyo dadka ku jiro eeg. Dad baad matalaysaa, maaha imaad meesha iska timi. Jaanis baad heshay, haddaan anigu waayo adigu aad heshay, dadka waa imaad ugu shaqaysaa saaxiib. May fahmaynaa mise isfahmi mayno? Ma isla dhacna mise islama dhicin? Anigu waxaan la hadlayaa xildhibaanada cusub aan experience ama khibrad ku filan aan haysan oo reer iska soo yara doorteen, ilmaadeer baatiin, ilmaabti baatiin lagu soo doortay, ama kanaa maanta ku bahalkeen lagu soo doortay. Waxaan leeyahay dowladdana u sheegayaa training in dadkan khibradda looga faa'iideeyo oo aan meesha lagu soo turin keliya, trainingna la siiyo sida sharciga loo sameeyo, sida sharcigu yahay, waxay odhan karaan, waxaanay odhan karaynin. Xasaanad baan haystaa, waxaan rabaan ku hadlayaa. Dee nabaddaad wax yeelaysaa, markaa nabadda haddaad wax yeelidna sharci baa ku qabanaya, waayo afkaagaasi dad buu isku diri karaa, dad buu wax yeeli karaa. Ilaa nin xildhibaanaad tahay oo nin xasaanad le baa tahay, nin waxa hadalkiisa afkiisa ka soo baxa. Anigu maanta haddaan maanta iska sheekaynayo waa Yaasiin baa lagu leeyahay oo de xasaanad ma lihi, anigu waxaan rabaa iska sheegi karaa. Laakiin haddaan xildhibaan noqdo oo dad matelo, de afkayga iyo luqadayda waa ilaalinayaa, waayo ummaddan baa madaxa isu gelin kartaa, ummaddan baa wareerin kartaa. Marka ummadda had iyo jeer xogtooda u xafida, nabadooda ilaaliya, sharcigooda ilaaliya, wixii ku soo xadgudba tusa. Haddaba waxay noo soo socda guddoomiyihii waniyoo naga daaya reer hebel aan dooranno iyo reer hebel aan dooranno. Nin meesha u qalma oo ka saari kara marxaladda markaa meesha jirtid. Weatherka markii aad fiirinaysid, marba dhar baa xidhanaysa, marka kulul tahay garan baan xidhanayaa, markay waxa weeye jacket baan xidhanayaa. Xilligan North East ama Waqooyi Bari xaaladda ay ku jirto yaa ka saari kara baa loo baahanya, yaa maanta halkan ay joogto ka qaadi karaa loo baahanya. Laakiin uma baahnin oo reer hebel hadduu saa ahaan lahaa, reer hebel waa ka gudubnay, waa soo dhaafnay, waxbaynu kala kicsanay, dowlad baynu samaysanay. Reer hebel iyo qabiil hebel meel odayaal meel jooga oo marba shir jaraa'id qabanaya waynu ka dalacnay. Waxaas waxaynu samaysanay sharci ina kala haga.
Waxaynu samaysanay dowlad ina kala hagta. Wadooyinka waad kala taqaanaa, nin walba meeshuu marayo, halkuu ka gudbaayo. Gawaadhidu nin waliba lane buu leeyahay, lanekiina ima qabsataan wey. Marka maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne ka saari kara xaaladda ay maanta ku jirto ayaynu u baahannahay, aqoonteeda leh, kartideeda leh. Maanta maxaynu ku jirnaa baa imanaysa, maanta xaaladda siday tahay baa imanaysa. Iman waxyaalo badan isweydiino wey, imaynaan keliya ku hadhin. Waxa weeye kan waa in adeerkay, kan waa in abtigay. Waxa weeye maanta waxaa leh heeblaa leh, maanta waxaa leh Faarax Garaad baa leh, maanta waxaa leh Jaamac Siyaad maynu siino, maanta waxaa leh Warsangeli maynu siino, maanta waxaa leh oo maynu hebla siino. Waxaas ma jiraan. Waxaas waa waxa dowladda laga samaystay wey, waa waxa xildhibaanada loo doortay wey, waa waxa dadka codkooda maanta xildhibaanada idinka haya. Maanta intay qofku, anigu maanta madaxweynahan rabo ma soo saari karo, laakiin adigu waa soo saari kartaa, waayo anaadii matashaa. Dadka ka qaata, dadka dhegaysta, dadka dhegaysta. Laaluushku yaana inii caddaan, lacagtaa qaadanaysaa yaana inii caddaan, hebel baa xoogaa haya yaana inii caddaan. Dadka iyo dalka waa inaad u naxdaan, dhulkana aad u naxdaan oo u soo saartaan qof u qalma oo 5 sano joogi doonaaye. Shantaas sano aan layna habaarin, inkaarin ku dhacdo, war waxay noo soo saaran muxuu ahaa yaan la odhan. Dadka u soo saara wixii wax qabanaya. Maanta waxyaalaha aad ka doodaysaana joojiya. Hebel ma qabanaya, hebel ma qoranaya. Wixii Warsangeli baa xildhibaannimada hayay, guddoomiyaha Puntland may shaacin, laakiin automatically waa ku dhigtay. Mid baa madaxweyne haya, automatically waa iska qaatay. Mid baa madaxweyne ku-xigeen haya, waa iskaga dhigtay. Ka daaya dadka waxa ku shaabadanaysaa. Anigu waxaan wataa oo aan raacsanahay oo aaminsanahay xilligan inuu ka saari karo Cabdirashiid. Guddoomiyihii experience buu leeyahay, wuxuu leeyahay waa ninka maanta keenay. Haddaan rabo anigu tayda haddaan ka hadlo, waayo qof kastiba wuxuu leeyahay choicekiisa. Anigu dee idinkuma khasbayo, laakiin waxaan inii sheegayaa markii aan fikiray oo aan eegay talada guddoomiyihii hore ee Puntland, ahna hadda musharax madaxweyne ah, musharax madaxweyne oo ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waa Cabdirashiid. Waa guddoomiye, waa khibrad buu leeyahay. Waa ninka maanta keenay intaasoo qof ka keenay reer Maakhir keenay, oo intuu soo jiiday dadkii diidanaa ee ka soo horjeeday ee lagu akhriyay Warsangel iyo Dhulbahanta ma shiri karaan, waxaa ma wada qabsan karaan. Waa ninka intuu soo yiicay arigar soo didiyey, ninka dadka soo didiyey oo keenay meesha keenay oo yidhi no, ma yeelino. Nimanka la yidhaha reer Khaatumo wax waa wada qabsan karnaa, waa ninka yidhi. Waa ninka intaasoo kun oo qof Laascaanood isugu keenay oo reer Maakhira. Wuu keeni karaa wax ka badan markuu madaxweyne noqdo. Hadduu madaxweyne ku-xigeen noqdo waa keeni karaa. Khasab maaha inuu qofku madaxweyne noqdo. Madaxweyne choicekiisa iskaa iskale. Anigu maanta reer Maakhir nin waliba wuxuu rabo u carari karaa. Kii madaxweyne rabaa hoo cararo, kii gudoomiye rabaa hoo cararo. Maaha khasab imaad tiraadid hebel baa u cararaaye, adigu maxaad u cararaysaa? Hebel baa u cararaaye, kaasi hebel uma carari karo. Qof kastiba choicekiisa siyaasadeed isagaa leh. Marka anigu tiimkaasaan wataa, tiim Firdhiye iyo Cabdirashiid baan wataa. Dhegalay maqal tiim la yidhahdo weeye. Dhegalaay, dadka dhegaala xitaa waa la hadlaan kooxdaas. Dadka dhegow damkiya waa la hadlaan. Dhegalaay wax maqal. May maqashay mise ma maqlin? May maqashay mise ma maqlin? Dhegalaay wax maqal, dadka dhegaala xitaa waa la hadlaan. Marka meesha markii aan arkay oo aan soo fiiriyey, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa ka bixi karaa. Muxuu uga bixi karaa? Waddankan waa waddan dibudhac weeye, waa waddan maanta u baahan hab military iyo hal dhiiranaan u baahan, dhiiranaan u baahan, aan u baahnayn kanaan rabaa iyo kanaan doonayaa iyo kanaa i xiga iyo kan maxaa loo siin waayey iyo hebel maxaa loo siin waayey. Waa imaad la timaadaa waxaad hebel ku rabtid, waa imaad la timaadaa. Waa dhulkan gobolka Sanaaga ama gobolkan aynu Maakhir leenahay, ilaa nimankan Dhulbaanta waa iska khasabnay. Ma run baan ii sheegnaa mise been? Maxaynu haysanay? Waa iskala tagnaynu. Nimanka waa waala Dhulbaante, degmaynu xitaa hadda ku noqono ma lihin. Dhulkan in la xoreeyo u baahan yahay gobolka Sanaag, imaynu degmooyin iyo gobol helaynu u baahannahay.
50-50 waa iska niri, maxaynu haysanay? Waxaa rabtaa noo sheegina nimayo, saaqnimada naga daaya, beenta naga daaya. Sidoo kale Firdhiyina waa inuu gobolka Sool uu ku soo celiya hab dowladnimo. War hadday maqla mise maqlina, isna khibrad buu leeyahay. Shantaas sano waa in loo daayaa dhulka inuu ku soo noqdo gacanta waqooyi bari. Waa haddii la rabo. Anagu diyaarad iyo taay iyo boorso yaro la qaato iyo waa shanta dambe oo soo socota wey. Shantan maaha, shantan waa very serious, waa arrin aada u bahalkaysan. Shantan arrintu waa adag tahay. Intaasoo ciidan halkan noo taagan waa la hunguriyeynayaa. Labada geesaa ee naga xigaa weerar bay soo qaadi doonaan, midafka ay soo qaadi doonaan, waa kuwa kugu xigaan ku hadlaya. Dhulkii in la raadiyo waa khasab, dhulkii in la doonaa waa khasab, dhulkii in gacanta la soo geliya waa khasab. Yaa markaa samayn kara? Yaa awoodaaley? Waa imaad ka fikirtaa, adaa la rabaa imaad ka fikirtid. Jeclaantiinna iyo rabitaankiinna ha ku khasbina, ha ka dhigina wax dhulka iyo dalka tala u abaan haynaa anagu. Balaynu ku dhacday talaani siinayna anagu, talaanu siinayna.